Hormuud Salaam Foundation ayaa ku dhowaad lacag gaaraysa 50,000 oo doolarka Maraykanka ugu deeqday abaaraha ka jira gobolka Gedo. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta ugu deeqday gurmudka abaaraha ee ka jira gobolka Gedo 50,000 oo doolarka Mareykanka, taa oo loogu talagalay in ay gacan ka geysato xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka Gedo si biidhaamin loogu sameeyo. Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay 50,000 doolarka Mareykanka ku wareejisay Alraxma Foundation oo ah hay-ad maxali ah oo ka shaqeysa gobolka Gedo. Waxa ay biidhaamin iyo gurmud ka wadaa gobolka Gedo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo tilmaamay in gurmudkan uu qeyb ka yahay kaalmada Hormuud Salaam Foundation markasta la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed.
Hormuud Salaam Foundation ay ku guddoonsiin doonto 50,000 oo dollar. Waan ugu talagalnay inaan ku biirino gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, annagoo lacagtaas ku wareejin doona mu'asasada ama hay-adda Alraxma Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa gobolka Gedo, ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo arrimaha bini aadanimada intaba. Muddooyinkii lasoo dhaafayna ka waday biyo dhaamin iyo gurmad kale iyo gargaar la gaarsiinayay dhammaan gobollada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay saameysay abaarta ka dhacday gobolka Gedo. Runtii kaalmadan aan bixinayno, insha Allahu tacaala, ma noqon doonto midii ugu dambeysay. Gobolka Gedo marxalado kala duwan iyo culeysyo ayuu soo maray muddooyin iyo sanooyinkii lasoo dhaafay. Markastoo culeys soo kordhana, dabcan Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Hormuud guud ahaan waxay safka hore uga jireen gurmadkaas loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in xaaladaha iyo duruufaha meeshaas ka jirtaan aan aada ula socon doono. Gaalmadan ama gurmadkan hadda aan bixinaynana, aan ku taageeraynana, waa bilow. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan u weydiinaynaa inuu culeyska iyo dhibka iyo haraadka iyo oonka ka dulqaado dadkeena Soomaaliyeed. Marxalado kala duwan iyo culeysyo ayaa horey usoo maray gobolka Gedo oo siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan ka imaanayay, iyadoo aan la soconno in badan oo kamid ah xarumaha isgaarsiinta ee ku yaalla gobolka Gedo ay burburiyeen ciidamada dalka Kenya, taasoo ka dhalatay barakac baahsan iyo runtii dhibaato aad iyo aad u xoog badan. Sidaa la socotaan, mar sanadkii 2019-kii ay uu ka dhacay iyo 20-kii barakac ay sababtay arrintaas ayada ah oo ay dad badan ay kusoo barakaceen magaalada Baardheere, kaasoo aan gaarsiinay ama aan geynay gurmad. Dadkaas waa dad xoololey ah oo xoolahoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen kaga soo barakacay burburintaas iyo colaadaas ka imaaneysay dhanka xuduudda, gaar ahaan Kenya. Dhanka kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadkaas loo gurmanayo dadkaas Soomaaliyeed oo ay saameysay abaarta. Abaar iyo colaad runtii waa arrin laba aad iyo aad u xanuun badan, u adag, ayna ay tahay waajib in dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa inay gurmadkaas iyo taageeradaas ay ka qayb qaataan.
Madaxa fulinta Alraxma Foundation, Maxamed Aadan Waadi, ayaa gudoomay lacagta 50,000 doolarka Mareykanka ah ee Hormuud Salaam Foundation ay ugu tala gashay dadka ay saameeyeen abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jirta gobolka Gedo. Waxa uuna ugu mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation sida ay ugu jawaabtay baahida ka jirta gobolka Gedo. Waxa uuna ka codsaday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, in ay ka qayb qaataan gurmashada dadka walaalahan ah ee abaaruhu ay saameeyeen. Hormuud Salaam Foundation ayaa aalaba gacan ka geysata ka qayb qaadashada gurmashada shacbiga Soomaaliyeed xilliyada ay wajahayaan abaaraha. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.